Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh. Ka waran haddii guriga qoyskiinu degan yahay ama faamilkiinu ku nool yahay ee adiga iyo walaalaha iyo waalidka iyo kulli aad joogtaan uu dhinac ka joogo qof aydnaan garanayn, qof aydnaan aqoon oo muuqaalkiisa arkayn, magaciisana aqoon ayaa idinla nool, wax idinla cunaya, wax idinla cabaya, idinla seexanaya, meeshuu doono maamulanaya, meeshuu doono gelaya. Qofkaasna ma arkaysaan, magaciisana ma taqaanaan, weliba jinni maahe, waa bini'aadan caadiya. Haddaba sidee bay taasi suurtagal ku tahay? Umuur arrintaas ku saabsan ayaynu qisadeenna maanta ku eegi doonaa. Haddaba asxaabta qaaliga, intaynan qisadeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Markaana dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadan la yaab kale waxay ka dhacday dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Banqaasi. Banqaasi markii aad maqashaan waxaa idinku soo dhacaya magafayaal iyo sheekooyin la xiriira tahriibayaal iyo waxyaabo caynkaas ah, balse sheekada jeerkan aan idiin wadaahay waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Magaalada Banqaasi ee dalka Liibiya waxaa sanadihii 2000, 2001dii, 2003dii, 2002dii xilliyadaas waxaa kasoo shaac baxay ama caan ka noqday nin lagu magacaabo Axmed Mascuud. Axmed Mascuud marka wuxuu ahaa dadka wadaadada ah ee dadka qur-aanka ku akhriyay, guryaha ugu taga ee yidhaahda waxaynu dadka ka saaraynaa jinniga iyo sixirka iyo isha iyo waxyaabahaas. Dadka cilaajka sameeya ee guryaha dadka ugu taga ayuu ka mid ahaa. Dadku marka sidaasay ka aaminsanaayeen. Dadka ayaa wacan jiray, guryahoodu tegi jiray, waxbuu sheegsheegi jiray, waxbuu ku tufi jiray, waxbuu akhrin jiray. Dadku marka waxay u haysteen nin wadaada oo balaaya ka dhacday oo dadka qur-aan saaraya oo jinniga iyo isha iyo sixirka iyo waxaasoo dhan ka saaraya oo dadka qur-aan saaraya oo dadka ku tufaya oo waxaasoo dhan samaynaya. Guryahaasaa marka si joogtaa looga wacan jiray. Laakiin bilcagsi ninkan lagu magacaabo Axmed Mascuud waxaasoo dhan wuu ka duwanaa. Dabcan naynastiis ayaa ahayd nin wadaada oo dadka qur-aan saara oo dadkan lagu magacaabo qaariyaasha dadka qur-aanka ku akhriya. Dabcan qaariyaashu waa dadka qur-aanka akhriya, ku luuqeeya qur-aanka oo codkooda macaan ku qaada, laakiin asaga dadkan qur-aanka dadka ku akhriya ayuu ahaa. Marka sidaasuu iska dhigi jiray, waxbuu dadka ku akhrin jiray, laakiin bilcagsi buu ahaa. Ninkan wuxuu ahaa nin khabiir ku ah noocyada sixirka ee ugu khatarta badan, yacni sixirka madow ee jinniga iyo waxaas iyo cudurrada iyo balaayada loo adeegsado ayuu khabiir ku ahaa. Noocyadaas sixirka ee khatarta ama halista ah ayuu bartay yaraantiisii. Marka dadka wuxuu isaga dhigi jiray nin qur-aan ku akhrinaya oo balaayo ka saaraya oo jinni iyo shuush iyo il iyo sixir iyo waxa ka saaraya, laakiin asaga ayaaba intaasoo dhan ku samayn jiray. Tusaale ahaan qofuu sixrayaa, qofkiibaa marka xanuunsanaya. Markuu xanuunsado ee xaaladiisa la garan waayo ayuu leeyahay sheekh ha lagu yeero, ninkan Sheekh Axmed ha lagu yeero buu leeyahay. Marka meeshuubuu tegayaa, sixirkii asagaaba qofka ku sameeyey soo maaha, lacaguu ka qaadanayaa, wixiibuu ka furfuraya, lacaguu ka qaadanaya, kadibna wax kasii daran buu ku khataaraya. Yacni sixirkii hore kasii daran buuba ku khataaraya. Kadibna maalmo kadib haddana qofkiiba xanuunsanaya, waa loo yeerayaa, guryuhusaa ugu tegi jiray. Yacni asagaa dadka sixraya oo balaayo ku akhrinaya, isla asagiibaa haddana loo wacaya oo leeyahay sheekh hana lakugu yeero, hanaga quraan saara jinniga iyo isha iyo balaayada. Marka dadka guryuhu ugu tagaa waxbuu u qorqoraa, yacni wuxuu u qorayaa wax la mida wixii la oran jiray qardhaaska ama xirsiga iyo waxaasuu u qorayaa. Markaa warqad yar wax ku qoran yihiin buu leeyahay, guriga halkaa ka geliyo, halkaa ka geliyo, oo sidaas sameeya. Dadkii marka sidaas ayuu muddo dheer ku qaraabanayay. Macaamiishiisii baa marka aad u batay oo magaaladii o dhanaa laga bartay, meel walbuu tegayaa, guri walba waxbuu kusoo akhrinayaa, cid walba u yeeranayso wax dareenta. Xataa qofku hadduu caajis iyo wax dareemo wuxuu leeyahay ninka Sheekh Axmed ah lagu yeero, asagana lacag badanuu ka samaynayaaba. Arrintan waaba ganacsi ama waa business, lacago badanuu ka samaynayaa. Markii mashquulkiisu batay, marka guri walbuu tegayo oo dadkii magaaladiina dabcan way ballaaran tahay, ayaa wuxuu shaqaalaysiiyey ama kusoo daray meesha nin walaalkiis oo lagu magacaabo Ibraahim Mascuud. Marka dadki wuxuu ku yidhi, maadaama anigu aan mashquul badanahay oo aanan jaanis mararka qaar ama fursad helaynin, ninkan baa idinku akhrinaya, ninkan sheekha ayaa idinku akhrinaya oo guryaha idiin tegaya oo wax idinku akhrinaya. Marka ninkii Ibraahim ahaa ayaa saaxadda kusoo biiray asaguna. Marka muddo 20 sannadooda ayay sixirkii iyo balaayadii iyo qashinkii ku qaraabanayeen oo dadka ku dhibaataynayeen. Guryo badan baa dumay muddada 20-ka sannadooda, dad badan baa dhintay, qaar baa waashay. 20 sannadood kadib marka nimankii mashquulkoodii baa aad u batay, xanuunadiina way sii bateen, magaaladii sixirkii baa kusii faafaya, hadba qof xanuunsan baa la keenayaa, hadba xaafad cusub baa dad badan laga sixrayaa. Wixii way kordheen, ayagana mashquulkoodii baa batay. Waxaa soo baxay marka wadaaddo kaloo yaryar oo dadka qur-aanka u akhriya oo guryaha ugu taga. Marka dadkii waxay bilaabeen inay wadaadadaas kala wacdaan, maadaama nimankan aan la heli karin oo mashquulkoodu saa'id yahay, oo xataa haddii lasii buukin garaysto oo lasii ballansado aan la helaynin. Dadka waxay bilaabeen inay wadaadada kaloo yaryar u yeertaan oo qur-aanka ay guryaha ugu akhriyaan. Wadaadadii baa marka guryihii tagay, waxay ku arkeen waxyaabo la yaab leh. Dadkii waxay u sheegayaan inay nimankaas Axmed Mascuud iyo Ibraahim Mascuud iyo qur-aanka guryaha ugu akhrin jireen, Islamarkaana qardhaas ama waxyaabo kale ay u qori jireen, yacni warqado yaryar oo qur'aan iyo tuf iyo wax ku qoran yihiin bay noo qori jireen bay leeyihiin. Wadaaddow adinku marka wixii noo qora. Wadaadadii way yaabeen, waxaa wixii laydin qori jiray laydin akhrin jiray ballantusa. Warqadii haddii la fiiriyaba, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa ku qoran ba noocyada sixirka ugu halista badan, waxyaabahan la yidhaha dalaasimta iyo casaa'imta iyo erebixin baasuu leeyahay sixirku. Marka erebixintii baa meesha ku qoran, waxyaaba kooban oo sixiraa meesha ku qoranba. War waxaa la yidhi nimanka aad wadaadada ku sheeganaysaan ee aad leedihiin wayna quraan saari jireen, ayagaaba idin sixri jirayba. Intaa kadib marka waxaa soo baxay tuhunaa soo baxay, dad badan oo nimankaa ka shakisan baa soo baxay. Booliiska dalkaasi Liibiya lasoo wacay. Booliiska Liibiya dabcan waxay leeyihiin qeyb ama waax lagu talagalay la dagaalanka sixirka. Waxaa la yidhahdaaba waaxdaas waaxda la dagaalanka sixirka iyo waxaase la yidhahdaa. Marka waaxdaasay dadkii soo wacdeen, dacwooyinkii ka dhan ahaa marka nimankan walaalaha Ibraahim iyo Axmed ayaa aad u batay. Kadibna boolisku waxay go'aansadeen inay nimankan raadiyaan. Booliska gaar ahaan laanta la dagaalanka sixirka ayaa marka muddo dheer nimankan raadinaysay, waa la waayey labadii nin. Ugu dambeyn marka waxaa la helay ninkii ahaa Axmed Mascuud. Axmedaa la soo qabtay, kadibna waxaa la weydiiyey walaalka sheeg. Wuxuu ku yidhi marka ma garanayo, wuu inkiray. Kadibna waa la cadaadiyey. Liibiyaanku yacni waa dad aad u ad adag oo booliskooda iyo magafiyaashooda iyo dadkooda caadiga waa dad aad u indha adag oo kulkulul. Marka ninkii waa la cadaadiyey, waa la garaacay, waxaa la yidhi sheeg walaalka. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi walaalkii wuxuu ku jiraa gurigaas, yacni guri magaalada ku dhex yaalo oo oday meesha degan uu leeyahay oo odagaas lagu magacaabo Xaasi iyo faamilkiisa, dadkaas ku dhex jiraa buu yidhi. Booliska gaar ahaan laanta la dagaalanka sixirka ee dalka Liibiya markay heleen marka xogta ku saabsan Ibraahim guriga uu joogo iyo ciwaankiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran, waxay durbadiiba toos u abbaareen gurigii lagu sheegay inuu ku jiro. Albaabkii gargaraaceen, waxaana ka furay dadkii deganaa guriga. Dadkii marka gurigaa deganaa markay booliiska arkeen way naxeen dabcan, oo waxay is yidhaahdeen maxaa dhacay, ma qof ka mid ah dembi galay, boolisku maxay raadinayaan? Saraakiishii booliiska hogaaminaysa la hadlay, marka waxay ku yidhahdeen waxaan u baahanahay ninka sixroolaha ee lagu magacaabo Ibraahim ee ku jira gurigeena. Qoyskii marka ayagoo yaaban oo sixroolahan iyo waxaan boolisku ay raadinayaan iyo sheekooyinkan la yaaban ayay ku yidhahdeen ninkaas waayahan ma arkin, waa runoo beri hore wuu noo imaan jiray oo dadku noo quraan saari jiray, laakiin waayahan ma arkin. Booliiska marka waxay ku yidhahdeen ninka gurigiinu ku jira annagana ka baaranayna ay noo banneeya. Qoyskii marka iyagoo ama kaagsan oo la yaaban booliskan iyo waxaanay ka hadlayaan iyo sheekooyinkan, islamarkaana ku kalsoon inaanu gurigooda ku jirin ninka la sheegaya Ibraahim, ayay booliska u fasaxeen inay guriga baaraan. Booliiska markay gudaha soo galeen oo baaritaanka ay bilaabeen oo hadba qolsi u gelayeen oo hadba meel u baarayeen oo hadba albaab u furayeen, ugu dambeyn ninkii Ibraahim ah oo dhex fadhiyo qol qolalka ka mida ama maqsin maqsinada ka mida oo hareerihiisa ay yaalaan waxyaabahan laysku carfiyo iyo waxyaabahan qiiqaya la shito iyo waxyaabo badan oo laysku dardaray iyo dhalooyin iyo balaayo dhan ay ag dhooban tahay ayaa loo tegay. Halkaasaa loogu tegey, kadibna waa lasoo qabtay. Qoyskii marka way yaabeen, yacni ninkan guriga ku dhex jira ee weliba qolkan kusii dhex jira ee aanaan weligeen arag. Qoysku marka way qaracmeen markay arkeen ninkii Ibraahim ahay gurigooda dhex fadhiya, waxaanay wacad ku mareen inaanay waryow caalba ka haynin, isla markaana waxba ka ogeyn inuu gurigooda ku dhex nool yahay. Booliiskuna durbadiiba guriga dhexdiisa ayay ku wareysteen Ibraahim, wuxuuna sharaxayaa sidii uu gurigaas u qabsaday. Wuxuu sheegay inuu muddo 9 bilooda ku dhex noolaa guriga. Marka dhammaantiis waxaa ku mudmudan nusmaaro, in ka badan 30 nusmaar baa ku mudan derbiyada guriga iyo albaabada iyo meelahaas. Sidoo kale meelaha qaar waxaa ku qorqoran waxyaabo kale, waxyaabo kokooban, yacni xarfo iyo waxbaa ku qorqoran. Ibraahim marka wuxuu sharaxayaa sidii uu gurigaas u qabsaday. Waxa uu leeyahay marka guriga gacanta ku dhigayba waa qabsaday, dadki waan xijaabay, indhahooda waxba ma arkayaan, dhegahooda waxba ma maqlayaan, xataa haddii ay arkaan ma hadli karaan buu leeyahay. Yacni tusaalehaan qof baa arkaya qof salaad dukaday ama cudubilaystay, waxyaaba sixirka ka hortagaa jira. Marka qof waxyaabaha sameeyey ama cudubilaystay ama salaad dukaday ama qur'aan akhristay baa arkaya, qofkaasi ma hadli karo. Marka waa nooc sixirka ka mid a marka oo dadka lagu akhriyo oo indhaha looga xijaabo ama lagu indhasaabo oo dhegahana waxba ka maqlayn oo aanay qofka arkaynin oo aanay hadli karin, xataa qofka arkaa ma hadli karo. Dhibaatadaasuu ku sameeyey markaa 9 bilood ka badan buu ku dhex noolaa. Waxa uu leeyahay marka codkan sida aad ku maqli doontaan waan qabsadayba gurigan toosaan u qabsaday oo gacantaan ku dhigay buu leeyahay.
عمياء.
أهل البيت بالكامل.
أهل البيت بالكامل.
فعلا سيطرت أنت على البيت.
وفعلا سيطرت بالكامل بالطلسم هذا من هنا ومن هنا.
Yacni saydaraan ku sameeyey, waan qabsaday, waan la wareegay, meeshaan doonaan wax ka samaysanayey, albaabkan doonaan gelayey, xataa qolalka habluhu jiifaan buu dhex seexanaya hadduu doono, odayga iyo islaantiisu kala dhex gelaya hadduu rabo. 9 bilood ka badan uu ku dhex noolaa, wuxuu doonu ka samaysanayey, waxbuu la cunayey, wuxuu doonu maamulanayey. Labadaana marka Axmed horey loo soo qabtay iyo Ibraahim oo hadda gacanta booliska galayba waxay ku jiraan xabsiyada dalkaasi Liibiya, waxaanay dabcan sugayaan maxkamad ama sharciga in lagu fuliyo. Sheekadan marka waxay dhacdayba bishan Oktoobar dhexdeeda, waa toddobaadii ka hor. Waxaan oo dhan iyo macluumaadkan iyo xogahan oo dhan waxay soo baxayaan waa toddobaadii ka hor. Hadda hadalhayntan oo dhan waxay ka taagan tahay dalalka Carabta. Waxaa lala yaaban yahay nin 9 bilood ka badan ku dhex noolaa guri, islamarkaana dadkii gurigaa deganaa ama qoyskii deganaa aanay arkaynin, u jeedin, islamarkaana asagoo bini aadan oo aan jinni ahayn uu ku dhex noolaa.
Wuxuu doono samaysanayey, meeshuu doono wax ka cunayey. Sheekadii ugu yaabka badneed bay noqotay markaa. Haddaba saaxiibayaal, intan haddii aad nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Waxyaabahan la xiriira sixirka iyo qashinka iyo halista iyo dembigana iska ilaaliya. Dabcan dhammaantiin isku duuban waa walaalkiin Liibaan Xirsi ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.